Dufcaddani ayaa noqonaysa tii koowaad ee ka qalin jabisay maxadka Imaamu Dahabi oo ka howlgala xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay masaajidka Tawxiid ee isla xaafadda Sheekh Cismaan, waxaana kala soo qayb galay culimodiin, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa, waxgaradka xaafadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maxadka Imaamu Dahabi iyo xubno ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax kasti fudaydiya oo sahla. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa noo sahlay inaan maanta waxa weeye xafladan qabanno, sabootinoon anba bixno ardaydii ka qalin jibisay macadka Imaamu Dahabi. Sidii Ilaahay marka horeba noogu fududeeyey, noogu idmay inaan aasaasno xaafadda Sheekh Cusmaan ka aasaasno macadka Imaamu Dahabi. Macadku wuxuu aasaasmay waxau markaasi 2016-kii bishii saddexaad 22-keyga ama 23-keyga ayuu aasaasmay oo xaafadda Sheekh Cusmaan uu ka aasaasmay. Wiilasha anbabaxaya maanta macadka ka anbabaxay dee waxa weeye galaaska ugu fara badnaa. Waxaa laga yaabaa maanta ardaydii la dhiganaysay inay hadda halkan iska fadhiyaan oy dhegaysanayaan ooy u sabri waayeen, ooy u sabri waayeen, oo ay adkaysan waayeen muddada 4 sano iyo maalmo yar, oo afartaa sano weliba waxbaa dheer baan u malayaa ayay kaga anbabaxeen. Insha Allah, Allah ni barakeeyo. Waan nii ducaynaynaa. Waalidiintana waxaan leenahay ardaydaa baxday insha Allah dee sidii cilmigooga iyo aqoontooda halkan laga sii wadi lahaa eed awalba usoo garab joogdan, insha Allah sii garab jooga, sii xoojiya. Waxa uu markaasi hallaanba bixiyo si ay jaamacaad iyo cilmi ay u korsan lahayn insha Allah. Sidii awalba loo soo garab jooga loo garab joogo. Waalidiinta kale waxaan leeyahay insha Allah ee maanta halkan fadhida ama na maqlaysa ee codka iyaga dhegaysanaysa ama halkan joogta xafladda, dee insha Allah wayniga arkaaya inamadaa baxay. Waxa weye markaa insha Allah ubadkii iyo awlaaddii han u guntano, han u dhaqaaqno si ay diinta iyo cilmiga ay u baran lahaayeen.
Anoo ku hadlaya afkii ardayda xalqadda gaar ahaan, hambalyo, hambalyo macallimiinta usoo sabirtay iyo ardaydana dhammaantiin waxaa leeyahay adaala allaahu baqaa'akum wa kasara amsaalakum.
Waxaan nigu dhiirigelinayaa, nigu dadaalayaa, war cilmiga barta oo barta oo barta, heer baad gaadhaysiin. Ilaa waxabaad iloobaysin cimrigiinni intuu ahaa. Dad 120-aa jira oo aan isgaranayn oo la moodaya inay 50 jir yihiin haddana.
فإن تزاحم العدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح.
Intaa kadib waxaa hadalka ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona bogaadiyey maamulka maxadka, hambalyana la wadaagay ardayda ka qalin jabinaysa.
Dufcaddii u horreysay ee qalinjabinta macad Imaamu Dahabi, alxamdulilah, waxaa maanta i dhigata sawjadeydii, khayr Allah siiya, Nasre Maxamed Leeye, iyo afar ay hogaaminaysa oo kolley xaafadda ka tirsan. Runtii shantaasay ku dhigtaan. Waxaa farxad iya maanta ardaydii aan ka daayey inay waxbarasho iskuulan ku horreysiiyey maanta waxay fahmeen runtii wax way maanta fahmeen. Maanta runtii iskuulkii markaa carruurtii lagu horreysiiyey dhibaatada lala kulmaya inay markaa waxba fahmi waayaan, haddii markaa loo bedelo macadka diinta iyo qur-aanka loo daayo, runtii carruurtii waxaan ku arkaynaa isbeddel fiican runtii, haddaynama tahay iyo hadday habla tahayba markaa.
Waxaa loo baahan yahay macadka in lagu samro, in maxay ahayd ay macallimiinta mishaar cidima siisa, meel cidi uguma maqno. Haddana xaafadii iyo bulshadii dhexdoodii bay sidaa ugu dadaalayaan, ay har iyo habeen u taagan yihiin. Waalidkuna waa inuu garab galo ardayda, dalabaduna iyaguna waa inay u samraan sida kuwa ay ugu samreen, waa inay u samraan iyagana. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, jazaakum Allahu khayra aljazaa yaan leenahay. Ilaahay hay maxay ahayd cilmiga haynii siyaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna asturo.
Qaada daa'ima, waalidka adeeca, waalidka adeeca, waalidka ka farxiya, macallinka ka farxiya, degmada ka farxiya. Wallaahi waa la liibaani haddaad Ilaahay u qalbigaaga geliso ood maaragtay xasad iyo xin iyo dhibaato aad iska ilaaliso, waad liibaanaysaan. Taasaan inagula talinayna insha Allah. Inta qalinjabisana waa Allah inoo barakeeyo, inta ku jirta ee gali doontana dadaal iyo samir baa lagu gaadhay culimmadu sheegeene hala samro.
Maxadkan waxay ku soo dareen luuqadda maxay haydaanay Ingiriishka soo maaha iyo muuqadda xisaabta. Markii hore waxaan idhi war labadaa luuqad waan ku darno, culimmadu way iga diiday oo kuwa jooga waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa carabiga inaan aad iyo aad. Markaasaan ku uhi maadaama aanan aqoon aan u lahayn Maanta waxay ku soo dareen baan u malaynaya, insha Allahu tacaala, maadadeydii. Insha Allahu tacaala aniguna waxaan ka soo qayb galay oo waan bixinaya weli waqfi, lacag ma bixinayo.
Gabagabadii halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya ardayda ka qalin jabisay maxadka Imaamu Dahabi. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.